Waxay u gurmanaysaa guud ahaan dalka Somaliland, waxay u gurmanaysaa nabadgelyada dalka Somaliland, waxay u gurmanaysaa qarannimada dalka Somaliland, waxay u gurmanaysaa walaalaynta dadka ku nool dalkan Somaliland, waxay u gurmanaysaa horumarinta iyo isku xidhnaanta dhallinyarada Somaliland, waxay u gurmanaysaa wax kasta oo dan u ah dalka Somaliland, waxay u gurmanaysaa ilaalinta iyo la shaqaynta haykalkeeda dowladnimo iyo ilaalinta, maxaa kule, nabadgelyada wadamada xuduudaha lale dalka Somaliland ayay u gurmanaysaa. Waxay u gurmanaysaa in ay keento sanadkan ama doorashadan soo socota hoggaankii dhabta ahaa ee ku habboonaa inuu dalkan, maxaan ku dhahday, hogaamiyo, oo ah murashaxa xisbiga Kulmiye u sharaxan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aniga oo ku hadlaya dallada dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland, magacayguna yahay Saleebaan Aadan Samatar, dhammaantoodna wakiil ka ah, waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa cududayada taageero, cilmiga iyo aqoontaba in aanu ku taageerayno oon la garab gelayno in uu guulaysto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane guddoomiye, maanta halkan waxaa fadhiya dalladii dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland. Cidda ku hor joogtaa ma aha dhallinyar reer hebela, ma aha dhallinyar degmo ka kooban, ma aha dhallinyar gobol keliya ka kooban, waa dhallinyartii gobollada galbeedka Somaliland. Waxay ku leedahay cududayada waxaanu ku taageeraynaa xisbiga Kulmiye aad adigu hogaamiso. Dallada dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland sababta ay ku dooratay in ay taageerto xisbiga Kulmiye waa qodobadan soo socda. Kadib markii aanu aragnay baahida loo qabo hoggaan decision makera, kadib markii aanu aragnay baahida loo qabo hoggaan daneeya dhallinyarta soona dhoweeya, kadib markii aanu aragnay baahida loo qabo hoggaan raba in uu ciidamada dalka ay noqdaan kuwo tayaysan oo qarankooda difaaca, kadib markii aanu aragnay dhammaan dadka Somaliland in ay noqdaan qoys keliya oo guri ku wada nool, hogaamiye raba, kadib markii aanu aragnay hogaamiye daneeya dadka jilicdasan, dadka naafada ah, dadka masaakiinta ah, isla markaana aan u aragnay inuu u samayn karo hay-ad gaar ah oo ay hoos tagaan oo si gaara u maamusha, kadib markii aanu aragnay baahi loo qabo hogaamiye raba ummaddiisa iyo dalkiisu inay noqdaan qaran madax bannaan oo dunida ictiraaf ka hela, oo iyagu waxay helaan waxa dhexdooda yaalla, maxaa ku rahayaan, midaysta, qaybsada, hoggaan taas ku midaysan markii aanu aragnay, waxaanu go'aansanay inaanu taageerno xisbiga Kulmiye ee uu hoggaanka ka yahay musharaxa madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane guddoomiye, annagoo maanta ka kooban dalladii dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland oo aan afkoodii ku hadlayo oo aanu ku taageernay xisbiga Kulmiyeed hogaamiso cududayada iyo codkayagii, waxaanu kaa codsanaynaa dhowr arrimood oo muhiima. Kow, in aad waddankan ku maamusho sinaan iyo cadaalad. In aanad eegin ayaa kuu dhow ee aad eegto qarankani ayaa ku abtirsada. In aad eegto ood ka shaqayso walaalnimada min Lowiyacaddo ilaa iyo, maxaa ku dhahday, halka u sishaysa ee, maxaa ku dhahday, degmada Xudun oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban, in ay noqdaan kuwo haddii $1 uu soo galo kuwo u qaybiya, hogaamiye u qaybiya oo dadkiisa sinaan iyo cadaalad ku maamulaanu kaa rabnaa. Aad iyo aad baan kuugu faraxsanahay. Dhammaan xisbiga Kulmiye waan hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa guushii xisbiga Kulmiye ee gobollada galbeedka codkooda uu ku hanan lahaa in ay maanta taagan tahay. Dhammaan dalladda dhalinyarada gobollada galbeedka Somaliland gurmad waxaan leeyahay kusoo dhowaada codkiinna, caqligiinna iyo, maxaa ku dhahay, dhammaan waxaynu ku ognahay xisbiga Kulmiye ee uu Mudane Muuse Biixi Cabdi oo.